Waa hagaag, Hawraarsan dhammaantiinba. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hawraarsan oo aad si toosa ugula socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markaana Dhuusamareeb. Aqoontu waa harka lagu soo hirto, waana ilays damiya gudcurada jira. Jaamacadda Plasma oo fadhigeeda ugu weyn ku yaala Muqdisho, iyadoo taasi ka duuleysana, waxa ay ku dhawaad 45 arday siisay fursado waxbarasho si jahliga la ysaga maydho. Sheekadan waxay ka dhacday Dhuusamareeb. Maxamed Qadar, waryahayaga, ayaan kasoo waramay.
Caydaruus Maxamuud Iimaan, adiga iyo daawadayaasha RTN Howraarsan. In ka badan 45 arday oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ka mid ah ardaydii sanadkan dhammaysatay dugsiga sare, ayaa jaamacadda Plasma ee magaalada Dhuusamareeb waxa ay ugu deeqday deeq waxbarasho oo ay ku kacayso lacag dhan $100,000. Maamulaha jaamacadda Plasma kambaskeeda Galgaduud, Macalin Cabdikariin, ayaa waxa uu ka warbixiyey sidii ay ardaydan ugu guuleysteen deeqdan waxbarasho ay siinayso jaamacadda Plasma ee magaalada Dhuusamareeb.
Qof kasta oo ardaya oo scholarshipka u tartamayo wuu guulaystay. Horta taas dhegtaa ku haysto, wuu guulaystay markaan leenahay. Maanta annaga dadna scholarship ma siinayna, dadna kama tegayno. Dadka aan siinayna dadna waa full scholarship, dadna waa partial scholarship. Waxaan ku caddayn doonaa ID cardkooda, 4 years ayna ku dhammaysan doonaa. Dadka dhan waa full scholarship iyo partial scholarship, labadaas qayb oo kala saarayna. 15 qof aa full scholarship ah. Dadka meesha fadhiya waa 60 arday. Inta kale soo hartay ama 45-ta kalentana partial scholarship ay noqonaya. Sidaa daraaddeed tiradaas waxay noqon doontaa tirada ugu badneed ee jaamacadda gobolka ay ka bixiso, sababtoo ah in 4 sano soo socota waxbarashadaada half lagaa dhimo, ama 4 sano ee soo socota calaa arday $3,700 ku bixileed laga dhaafo, jaamacadda waxay bixinaysaa lacag ku dhow $100,000. Taas waa xaqiiqo. Marka intaasoo tiro ah markaan xisaabino, $100,000 inaan bixino waxaan diyaar ugu noqonay inaan dadka deegaankeena muujino oo aan ku muujino qaybta waxbarashada aan u qaabilsanna. Waxaan aaminsannahay dad badan oo deegaanka ka tirsan inay dhinaca waxbarashada ka jiifaan, laakiin waxaan rabnaa inaan tusino. Dad badan ayaa dhaheen jaamacadaha gobolka wax laguma barto. Adeer, jaamacadda Plasma waa jaamacadda aad ardadii halkan ka baxay ay masterka kasoo diyaarinayaan maanta Africa iyo Asia. Dad reer Dhuusamareebada waxaa la helayaa masterka soo diyaarinaya. Ardada Dhuusamareeb ka baxday ayaa isku shahaadana. Taas ayaa muujinaysa in jaamacadda min gobol ilaa Xamar ay ardada isku mid tahay. Taas sharxaad badan hadda ma ka bixinayo. Scholarshipka markaan ka hadlayo, every arday kuliyad kastaba number aa jiro. Boorka gadaal ayay ku qoran tahay kuliyad kasta. Waan ku celinayaa, kuliyadda nursingka hal qof ayaa scholarshipka looga tiragalay inuu ku guuleysto. Inta kale half ay helayaan. Macnaha hal qofaa looga tiragalay full scholarship, dadka kale maxay leeyihiin? Partial scholarship. Waxaa kuu soo haray kuliyadda nutritionka, saddex qof waaye. Kuliyadda labka ama medical oo shaybaarka loo yaqaan, ayadana saddex qof waaye. Kuliyadda loo yaqaano public administrationka waa labo. Kuliyadda loo yaqaano computer science-ka waa labo. Computerka kuliyadda loo yaqaano business admin ayadana waa labo. Marka kuliyadda public healthiga ayadana waa labo. Waa toddoba kuliyadood. Collegeyaday ku jiraan waa College of Health Science, College of Computer, College of Engineering and Technology, kuliyadda Business and Economics college waaye. College kalendana waa Humanity and Social Science. Guud ahaan kuliyadaha waa kuliyadaha afar afar college ka tirsan yihiin, laakiin kuliyadaha ama programyada waa toddoba program. Toddobadaas program ama toddobadaas faculty ayaa lagu tartami doonaa, insha Allah.
Maxamed Sheekh Yuusuf oo ka mid ah ardaydii sanadkan ka qalin jebisay jaamacadda Plasma ayaa ku dhiirigeliyey ardaydan ka faa'iidaysatay deeqda waxbarasho muhiimadda ay leedahay in wax lagu barto deegaanka.
Plasma dhaqankeedu waxa waaye dadaal, horumar. Qofkii dadaalayeyna waxaa la qabataa, laakiin haddaad dugsiga sare cajislo aad ku ahayd, Plasma lama qabsan kartid. Runta haddaan isku sheegin, Plasma waxay kugu shiraysaa korontoy kugu dhejinaysaa xagga aqoonta. Waxbay inku shubee brain stone, maskaxdiina waa dhalaalinaysaa.
Waa kuwaan qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaysatay deeqdan waxbarasho oo ay siisay jaamacadda Plasma oo dareenkooda nala wadaagay.
Magacayga waa Ruun Maxamuud Cismaan. Waxaa kamid ahaa dadkii tartanka kasoo qayb galay oo deeqda waxbarasho ku guuleystay. Runaantii adig laftigaa waa dareemi kartaa farxad iga muuqato in aniga guriga hooyada joogo oo, maxaa la dhahaa, deegaankayga joogo oo nabad haddana ah inaan ku guuleysto waxbarashada qlaana meel walba ka helaysid, maasha Allah.
Waa Farxiye Axmed Maxamuud. Waxaan.
Kamid ahay ardada ka qayb qaadata, ardayda qalin jebida sanadkan dugsiga sare ee rabtay inay barato jaamacadda Plasma. Jaamacadda Plasma waxaana siisay deeq waxbarasho, waxaana nasiibkayga ii saaciday anigoo ku guuleystay. Waxaana u mahadcelinayaa Ilaah, hadda kooda waxaa iskale Ilaah weyne waaxida.
Farxiya Cali Maxamuud, kana qalin jebisay dugsiga sare. Alxamdulilah, Ilaah waa mahad iskale. Waxaa deeq waxbarasho oo full scholarship laha aan ka helnay jaamacadda Plasma, waxaana aan doortay kuliyadda nutrition.
Maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa soo dhaweysay fursadan waxbarasho oo ay heleen ku dhowaad 50 arday oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Waxaan maaragtay u hambalyeynaynaa waqtiyo nasiibka loo qabanayo ardada dhammaysatay dugsiga sare si ay jaamacadda si lacag la'aan u gudbaan, insha Allahu tacaala. Waxaana u malaynayaa, haddii Ilaahay idmo, qof kastaaba nasiibkeeda inay ku qanci doonto haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aan ardada kula dardaarmaya inay nasiibkeeda ku qanacdo. Jaamacaddana waan u hambalyeynaynaa sida ay uga shaqaynayso dibudhiska waxbarashada dhallinyarada ku dhaqan caasimadda, si ay hadba maaragtay jiil u soo saarayso, si ay maaragtay jiilkii dugsiga sare ka soo gudbaba ay jaamacadda si lacag la'aana ay haddana waqtiyu nasiibka ugu qabanayaan, kuwii ku soo baxana 4ta sano oo jaamacadda ay dhigan doonaan si lacag la'aana. Marka saas ayaan iyadana ugu hambalyeynaynaa.
Markaana aan dib idinkugu celiyo xafiiska Nairobi iyo Caydaruus Maxamuud Iimaan.